Iyadoo guud ahaanba maanta caalamka Islaamka laga ogay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaa sidoo kale laga tukaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo salaada Ciidul Adxa ay ku tukadeen garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabada kala soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, Cilimowdiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Ciid al Carafa awgood waxaan ugu hambalyeynayaa oo ugu ducaynayaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab inuu inagu gaadhsiiyo, innagoo isku duuban oo mid ah oo nabadeenna ilaashanay. Ilaahay baynu ka baryaynaa marka koowaad. Marka labaad, culimmadii baa hadal dhammaysay, hadal badani ma hadhin. Waxaanuun kelmad ka odhanayaa nabadgelyada iyo ilaalinteeda iyo bulshada Ceerigaabo. Bulshada Ceerigaabo waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa isku duubnaantooda. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee hagarla-aanta ay noogala shaqeeyaan ammaanka. Waxaan doonayaa inaan ku adkeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay ciidanka la shaqeeyaan, ciidanka booliiska ah bulshadu aada ula saaxiibto.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo oo ummadda faraha badan ee maanta taagan meel kastoo dadka islaamka ay joogo inuu inagu daro oo aynu ka mid noqonno oo inoo dembi dhaafo aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaah naga aqbal baan leenahay.
Aada u boorinayaa maalmo maalin dhaweyd oo rabash magaalada ka dhacay, waxaanu carruuraa la xidhxidhay, guryahooda lagalama soo bixin, iyagoo meel iska taagan lama qabsan, iyagoo shoobare samaynaya, iyagoo amniga khalkhalgelinaya, iyagoo tuugo iyo dhac samaynaya, iyagoo wax sistamka iyo amniga ka horjeeda ku kacaya ayaa laga qabtay. Islaam waliba waxay ka barooratay subaxii saldhigga hortiisa, habeenkiina 11-kii 12-kii ma ogeyn carruurteedu meeshay jirto. Rag baa igu soo kabaxay, wiil baa layga xidhay. Haddii lagaa xidhay xaggaad ku ogeyd? Waxa weeyaan asxaan baa la sameeyey, waa laydiin iibiyey iyadoo aan 6 bilood gaadhin, iyadoo 3 bilood gaadhin baa iibkii laydinga oggolaaday. Waxaa la tixgeliyey duruufaha dadka, waxaa la tixgeliyey ardaynimada, waxyaalaha iyadoo. Laakiin waxay ahayd sida saxda ah mar hadduu amniga qofku liddi ku yahay inuu 6 bilood iyo sanadba ku jiro jaan oo soo edebsado. Maaha cadaawad, maaha cadaawad, nac maaha, nacayb maaha, waa edbin carruurteenna aynu edebsanayno.
Xoojiyo. Waad maqlayseen, amnigaa laga hadlayey. Waxa weeye Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu amnigu ka horeeyo iimaanka. Marka waxaan kula talinayaa reer Sanaag, amnigiina ilaashada. Amnigu waa wax muhiima, qof walbana isagaa u baahan, nin waliba nabaddu laba nin ku leegyahay. Marka waxa weeyaan haddii Ilahay yara, waxaan idiin rajeynaya inaa ilaashataan nabadgelyadiina, dhalinyaradiina kantarooshaan, wax walba oo wanaagsan aad ilaalisaan.
War dhalinyarteenna dhulkaa u dalxiista ee dalxiiska aadda, inamiya hable israacaya ee fawaaxishka iyo foolxumada ka sameeya, waalid ka warhay. Haddii kale ha dhowto ayaa waxaa laga yaabaa in cabasha ay timaado.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.